Waxaa la soo bandhigay weerarada aadka u culus ee Ruushka uu ku qaaday bishii Luulyo oo keliya dalka Ukraine, kuwaas oo lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo aan macquul ahayn. Ruushku waxa uu bishii Luulyo ee sanadkan ku weeraray Ukraine diyaarado aan duuliyo lahayn oo ka badan 14 jeer tiradii uu adeegsaday bishii hore ee sanadkan oo kale 2024-kii. Warbaahinta AFP iyo sidoo kale Kyiv Independent ayaa waxa ay sheegeen in Ruushku uu bishii Luulyo oo keliya ku weeraray Ukraine in ka badan 6000 oo drone ah, waxayna tiradaasi ka badan tahay tan iyo markii uu dagaalku bilowday sanadkii 2022-kii. Weeraradan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa dilay tiro dad ah, islamarkaana waxa ay dhaawaceen kuwo kale oo badan, waxayna sidoo kale burburiyeen goobo shacab sida guryo badan, dugsiyo ay carruur wax ku baranayeen iyo qeybo ka mid ah goobaha ambalaasyada. Sida ay qortay AFP, xogta ka soo baxday ciidamada cirka ee Ukraine ayaa muujinaysa in Ruushku bishii Luulyo oo keliya oo Ukraine ku weeraray 6297 diyaaradood oo daroon ah, taasi oo ka badan 16 jeer boqolkiiba marka loo fiiriyo bishii Juun. Kyiv Independent ayaa sheegtay in Ruushku uu tiradii ugu badneed oo ah 6129 daroon ah nooca Shahiid oo u adeegsaday weerarkii bishii Luulyo, taasi oo ah 14 jeer mid ka badan intii uu adeegsaday isla bishaasi sanadkii hore 2024, markaas oo Ruushku u adeegsaday 423 diyaaradood oo daroon ah. Afhayeen u hadlay ciidanka cirka Ukraine oo lagu magacaabo Yuri Ihnat ayaa u sheegay warbaahinta Kyiv Independent in tirada dhabta ah ee weerarada daroonka ay u badan tahay inay ka badan yihiin intaasi, maadaama xogta keliya ay tahay mid ku salaysan qiyaaso. Hal habeen oo keliya 9-kii bishii Luulyo, ciidanka Ruushku waxa ay ku weerareen galbeedka Ukraine 741 diyaaradood oo daroon ah iyo kuwo marin habaabin ah, taasi oo ka badan tiradii darooniska ee Ruushku uu guud ahaan u adeegsaday bishii Luulyo ee sanadkii hore. Weerarka 9-kii bishii Luulyo ee daroonka iyo gantaalada isugu jiray ayaa ugu yaraan siddeed qofood ku dilay gobollada Sumy, Donetsk iyo sidoo kale Kherson, inkastoo ciidamada Ukraine ay soo rideen dhammaan droniska marka laga reebo 10 xabo. Weerarkaasi ayaa kusoo beegmay hal maalin kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu u sheegay in dowladdiisu ay caawin doonto dalka Ukraine si ay isaga difaacdo weerarada, iyadoo Pentagonku uu dhowaan sheegay inuu hakiyey dirista hubkii tirada badnaa ee Ukraine la sii jiray sababo la xiriira hoos u dhaca keedka Mareykanka. "Waa inay awoodaan inay isdifaacaan," ayuu Trump yidhi, isaga oo ku dhawaaqayay in xulafada Yurub ay maalgelin doonaan nidaamka difaaca hawada ee Patriot oo ay soo saarto shirkadda Mareykanka ee la yidhaahdo Raytheon. Waxa uu intaasi ku daray, "Hadda si xun ayaa loo garaacayaa." Weerarada cusub ee daroonka iyo gantaalada ee Ruushka ayaa socday ilaa iyo dhammaadka bisha, iyadoo weerarkii 31-dii Luulyo ee Kiev lagu dilay ugu yaraan 31 qofood oo ay ku jiraan shan carruur ah, lana dhaawacay 159 qof oo kale. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ruushku uu u adeegsaday weerarkaasi in ka badan 300 oo daroon ah iyo siddeed gantaal. AFP ayaa intaasi ku dartay in Ruushku uu sidoo kaleeto kusoo weeraray Ukraine 198 gantaal bishii Luulyo, taasi oo ka dhigaysa bishii ugu darneed oo ah ama Ruushku u isticmaalay weeraradiisa kuwa aadka u daran. Tirada darooniska ee Ruushku uu ku weeraray Ukraine bishii Juun ayaa ahayd tii labaad ee ugu badneed tan iyo bilowgii dagaalka oo gaaraysay 5337, sida ay qortay Kyiv Independent, taasoo ay ku jireen 479 drones ah oo lagu soo weeraray bishii Juun ka hor inta uusan bilaaban wadahadallada maxaabiis isweydaarsiga ah ee ka dhacay magaalada Istanbul. Wadahadaladii nabadeed ee bishii hore ka socday Turkiga weli ma aysan miro dhalin, iyadoo Trump uu ku hanjabay inuu cunaqabateyn cusub saarayo Ruushka iyo dalalka ka iibsada wax soo saarkiisa. Droniska uu Ruushku ku qaado weerarada ayaa noqday kuwo masaafadoodu ay kortay. Ciidamada Ruushku waxa ay wax ka bedeleen diyaaradaha droniska tan iyo markii uu dagaalku bilowday 2022-kii, iyadoo hadda ay duulayaan masaafo kilomitiro ah oo aad u sarreysa, taasi oo ka dhigaysa kuwo aan awood u lahayn inay soo ridaan difaacyada cusub ee uu isticmaalaya dalka Ukraine. Arrintani ayaa sii kordhisay ku tiirsanaanta Ukraine ee nidaamka difaaca hawada ee Mareykanka oo ay ka mid yihiin nidaamka Patriot oo Yurub ay maalgelinayso. Ruushku waxa uu Ukraine ku weerarayaa noocyo kala duwan oo drones ah, kuwaas oo ah kuwo kala duwan oo qaarkood isqarxinaya iyo kuwo marin habaabinaya si ay u ridaan gantaalyada difaacyada ee Ukraine, iyada oo kuwo kalena ay yihiin kuwo sahminaya goobaha difaacyada ee Ukraine. Weerarada tirada badan ee droniska ayaa sidoo kaleeto loo adeegsaday in lagu bixiyo nidaamyada difaaca hawada ee Ukraine u kaydsan. Ruushku waxa uu soo dhoofsanayaa drones cusub oo la yidhaahdo Muhajer 6, iyadoo uu sidoo kale adeegsanayo Shahiid oo Iiraan ay samayso, kuwaas oo uu ku tilmaamay lamaanayaasha muhiimka ah sanadkii 2024-kii. Dhanka kale, Ukraine ayaa noqotay dalka ugu weyn ee soo iibsada hubka tan iyo sanadkii 2020-kii ilaa iyo 2024-kii, iyada oona soo iibsatay tiro badan oo hub ah. Waxay sidoo kale horumarinaysaa nidaamka weerarada ee droniska.